Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee qabanqaabada xuska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa shir guddoomiyey kulan ballaaran oo ku saabsanaa adkeynta iyo xoojinta amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka qabsoomay xafiiska wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka muhiimka ah muddadii uu socday waxaa lagu lafaguray adkeynta iyo xoojinta amniga guud ee dalka iyo diyaargarowga xuska maalinta qaranka ee 18-ka Mey, taasoo ay hadhsan yihiin maalmo kooban, shacabkuna ay si weyn ugu diyaargaroobeen. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa faray taliyayaasha guud ee ciidamada qalabka sida in la xoojiyo amniga, sidoo kalena heegan la ahaado si looga hortago shirqool kasta oo ay isku dayayaan cadowga Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Iyadoo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay nabad ku seexdaan, nabadna ku soo toosaan, haddana cadowga Somaliland wuxuu ka xun yahay, ayaa la yidhi, horumarka iyo nabadgelyada ay ku faanto Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ku timi iskaashiga shacabka wanaagsan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladooda. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa isna dhinaciisa ka caddeeyey in ciidamada qaranku ay heegan u yihiin difaaca qarannimada iyo nabadgelyada, iyadoo ciidamada qaranku ay ku jiraan diyaargarowga weynaynta maalinta qaranka ee xuska 18-ka Mey iyo diyaargarowga difaaca dalka. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, ayaa ku dhiirigeliyey madaxda ciidamada adkeynta nabadgelyada, isagoo taliyuhu caddeeyey inay ciidamada booliska Somaliland u diyaargaroobeen adkeynta nabadgelyada guud ahaan dalka oo dhan, sidoo kalena ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Dr Axmed Aadan Buuxane, taliyaha ciidanka asluubta sarreeye guuto Axmed Cawaale Yuusuf iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Cabdi ayaa dhinacooda soo jeediyey tallaabooyin muhiim ah oo amniga lagu adkaynayo maalmaha lagu jiro dabaaldegga maalinta qaran ee 18-ka Mey. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar garoobayaa xuska maalinta ee 18-ka Mey iyo inay indho dheer ku eegaan wax kastoo cadowga Somaliland u qorshaysan. Guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu diyaar garoobay, baa lagu yidhi qoraalkaasi, xuska maalinta 18-ka Mey, iyagoo indho dheera u leh kuna eegaya wax kastoo cadowga Somaliland uu qorshaynayo. Qoraalkan waxaa ku saxeexan Cabdilaahi Axmed Caarshe, agaasimaha warbaahinta iyo xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Jamhuuriyadda Somaliland.